Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta markii u horreysay wadahadalla ku yeeshay hotel ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo haatan booqasho howleed ku jooga wadanka Uganda ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Uganda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 14aad ee kasoo wareegtay asaaskii xisbiga talada haya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale ayaa isaguna maanta faahfaahin ka bixiyey wadahadalada Somaliland iyo dowladda ku-meel gaarka ah. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta markii u horreysay hotel ku yaala Dubay waxay ku kala saxideen heshiis kadib markay halkaasi ku kulmeen. Wadahadallada maanta dhex maray labada madaxweyne oo ay fududaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa labada madaxweyne Siilaanyo iyo Sheekh Shariif waxay kala saxideen heshiis waddada u furaya wadahadallada mustaqbalka labada dhinac ay yeelanayaan iyo iskaashiga labada dhinac dhex maraya. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa heshiiskooda waxaa ku cad inay isku heshiiyeen in lasii wado wadahadallada, iyagoo isla ogolaaday labadii guddi ee horey labada madaxweyne ay u magacaabeen inay sii wadaan wadahadallada. Waxay kaloo ansixiyeen oo wadahadalka maanta ku ansixiyeen hindisihii wadahadallada ee golihii ama labadii guddi ee wasiirada ka koobnaa qodobadii ay ku gaareen magaalada London. Waxay kaloo ku heshiiyeen in lasii wado la dagaalanka burcadbadeeda iyo falalka argagixisada. Baaqa maanta ka soo baxay ama ay kala sixideen labada madaxweyne ayaa waxaa loogu magac daray Baaqii Dubay, waxaana sahlay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo haatan booqasho howleed ku jooga waddanka Uganda ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha waddanka Uganda oo ay kala hadleen xiriirka labada dal u dhexeeya. Warkaasina waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdifataax Jaamac oo jooga Kampala.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho howleed ku jooga waddanka Uganda ayaa kulamo la qaatay madaxda waddanka Uganda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Uganda Amama Mbabazi oo xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli ayaa uga mahadceliyey sida Uganda ay u taageertay la dagaalanka cadowga ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Uganda Mudane Mbabazi ayaa sheegay taageerada ay u sameynayaan dowladda Soomaaliya inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ay la rabaan inay ku soo noqoto dowladnimadeedii iyo ammaanka guud ahaan gobolka waddamada Afrika. Waxaanu yidhi Mudane Mbabazi, haddii Soomaaliya ammaan darre ay ka jirto inay u soo gudbi karto waddamada deriska la ah, taana ay fidinayso ammaan darrada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Uganda oo kulankooda kadib markii uu soo dhammaaday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta ay wax ka weydiisay xilligii ay ku dhawaaqeen roadmapka ilaa hadda waxyaalaha u qabsoomay, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku jawaabay.
Soomaaliya waa isbedeshay. Halkaas sanaan joogno isbedel weyn baa ka dhaca, la socotaa. Wadanka waa la xoreeyey, caasimadda waa xorowday, meelihii ugu dambeeyey oo xoreynida Afgooye iyo Balcadiyaa ka mid ah, gobolada Beledweyne iyo dee Hiiraan, gobolada Jubbooyinka, Bay, Bakool, Gado, Jubbooyinka, Xoreyntu wadanku meel walbay ka socotaa, wadankiina waa la xoreeyey, waana nabad. Intaasna de waxay dhacday intii anigu meesha aan joogay oo halka sano meesha aan joogay. Xamar markaan imaanayay, dagaalku xabaddu waxay ka dhacaysay jidka wadnaha iyo Maka Mukarama. Maantana xabad aad ma maqlaysa, waxaad maqlaysa waxa weeye un dhismo iyo magaratay iyo horumar. Dhanka kale dee sidoo kale in waddanka constitution loo sameeyo, in laga saaro kumeel gaarnimada, in dib heshiisiin la sameeyo. La socotaano markaan meesha imid dowladda goboladu xataa xiriir ma lahayn, anse idaacadaha iyo websaydyada ayay iska dacaydayn jireen. In ummadii la isu keeno, meel la wada jeediyo, midnimo la abuuro ayaa ka mid ahayd barnaamijka road mapka. Waxaa ka mid ah dib heshiisiin in la sameeyo oo dadka la isu keeno oo iyana meel fiican maraysa. Waxaa ka mid ah dowladnimo wanaag la suubiyo oo haykalkii dowladnimo dib loo dhiso, institutionskii dib loo habeeyo, kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka dib loo howlgeliyo. Iyana dee waa la socotaa oo meel fiican ayay maraysaa. Ugu dambeynna waxa weeye wadankani 20 sano wuxuu ku jira colaada iyo 12 sano oo kumeel gaarnimaha oo curyaamisay dowladnimadii, in laga baxo oo la helo dowlad taam ah. August 2012-ka baarlamaan cusub la sameeyo oo kii hore ka yar ee kala tayo wanaagsan ilaa xad haddii la awoodo, dhan aqoon iyo kor loo qaado aqoonta iyo lagu soo doorto shuruud oo aqoon iyo inuusan qofkuusan taariikh mugdiya lahayn iyo baarlamaan is leenahay wuu ka gudbin karaa 4ta sano ee soo socota Soomaaliya. Kabacdina dowladnimadii dowladda la soo dhiso August 2012-ka. Marka waxaasoo horumar ah. Midda kale dee dhanka yani beesha caalamka Soomaaliya u soo jeesato, waa la socotaan shirkiis daba joogga ahayo London iyo Istanbul iyo meel walba ka dhacay. Waxay ahayd beesha caalamka Soomaaliya u soo jeesato wax ka qabato, dowladeeduna ay runtii ku baaqaysay in Soomaaliya dib loo eego, dib loogu soo laabto, aan la ilaawin. Marka dee waa la socotaano horumar ka socda dee Soomaaliya ka sameeya international community sida dowladda Turkiga oo kale oo iyadoo runtii samaysay horumar aada u wanaagsan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan kale wax laga weydiiyey guddiga fududeynta ee xulista ergooyinka dastuurka ansixinaya iyo baarlamaanka cusub oo ay dhowaanta soo magacday dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, ayaa guddigaasi ay odayaasha dhaqanka shaki ay ka muujiyeen, ayuu ra'iisul wasaaraha arrintaas wuxuu ku faahfaahiyey.
May khalad bay odayaashu fahmeen. Odayaashu waxay u qaateen odayaashu ayagaas xulitaanka iskale rasmiga ayagaa iskale. Guddigana waxay kala shaqeynayaan in qofka la soo xulay uu buuxiyo shuruudihii. Awood qof iyago ku doortaanna ma laha, ku diidaanna ma laha. Waxay samayn karaan waxa inay yidhahdaan qofkan shuruudii waa buuxiyey, ma buuxin. Hadduu buuxiyana de waa la qaadanaya, hadduu buuxin waayana dib loogu celiyo odayga, yaa qof shuruudaha buuxinaya keen. Intaa weeye. Marka waxaan rabnaa dadka imaanaya ahi inay yihiin dad aqoon leh, dad aan taariikh mugdiya Soomaaliya kulahayn, ama ha noqdaan baarlamaan ama ha noqdaan ergada soo xulaysa dastuurka. Waxaan rabaa qof kastaa inuusan meesha iska imaan karinino ama odaygu uusan ciduu doono oo uu iska soo xulo. Dabcan saa iska leh choiceka ah qofku soo xulayo, isagoo la tashanaya, iskama soo xulaya, la tashanaya bulshadiisii, sida dumarkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, qurbajoogtii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, culamaa udiinkii, madax dhaqameedkii kale, isagoo la tashanaya bulshadiisii inuu qof soo xulo ama uga qayb gala ergada ama uga qayb gala baarlamaanka, laakiin uu ku soo xulo shuruudaha mucayinka ah oo la yaqaano. Marka guddigu maaha guddi ay wax soo dooraya. Guddi waxa weye cidii la soo door waxa way shuruuda waa buuxisay iyo ma buuxin karayo.
Ra'iisul wasaaraha ayaa joogi doona waddanka Uganda xilli aan saxaafadda loo sheegin, isagoo kulamo la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda dalkaasi Uganda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Uganda. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka qayb galay xuska sanad guurada 14aad ee xisbiga talada haya oo munaasabad ku aadan oo ka dhacday magaalada Jigjiga. Warkaasina waxaa noo haysa Ayaan Abiib Aadan.
Xuska sanad guurada 14aad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Jigjiga. Xuskani oo ay ka soo qayb galeen qeybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga oo isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaa shacabka kula hadlay gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, kaas oo sheegay in 14-ka sano ee aasaaska xisbiga Dimuqraadiga Shacabka.
Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday waxqabad dhinac walba leh oo lagu gaadhsiiyey shacabka deegaanka, wuxuuna xisbigu isbedelo ku keenay dhinaca adeega nabadgelyada, horumarinta iyo maamulka suuban.
Xisbigeenna Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Etoobiya isagoo waayo aragnimo ka qaaday axsaabta EPRDF, deegaanka Tigray, shucuubka koonfureed iyo kuwii kaleba, ayaa wuxuu xisbigu go'aansaday jihada saxda ah ee horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban ee ku salaysan qorshaha isbeddelka horumarineed ee 5ta sano. Sidoo kale wuxuu xisbigu go'aansaday in baahida horumarineed ee deegaanka tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad waxay tahay ay tahay horumarka biyaha dhulka hoostiisa ceegaga loogana faa'iideeyo shacabkeenna degan degaankeenna.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo xuskana sanad guurada ee xisbiga kasoo qayb galay ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xisbiga iyo xukuumaddu ku tallaabsatay jihadii saxsanayd ee lagaga midho dhalinayay horumarka nabadgelyada iyo dhimista saboolnimada, iyada oo bulshada xoolo dhaqatada dib u dejin lagu sameeyey si ay uga faa'iideystaan wax soo saarka beeraha.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, waxaan dhammaan xubnaha xisbiga, taageerayaasha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta iyo hogaaminta sare xisbiga, ka qaybgalayaasha munaasabadda xafladda sanad guurada 14aad ee la aasaasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, waxaan ugu hambaliyeynayaa dhammaan xisbiga iyo dowladda uu hogaaminayo xuska sanad guurada 14aad aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan wada ogsoonahay waxaa dalkeena Etoobiya ka curtay jawi siyaasadeed oo cusub oo ku salaysan dimuqraadiyad, horumar iyo kamar dhalinta maamulka suuban iyo nabadgelyada.
Gabagabadii munaasibadan ayaa waxay kooxuhu kusoo bandhigeen heeso iyo ciyaaro dhaqan, iyadoo aada iyo aad ay ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii xuskan. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa maanta faahfaahin waxa uu ka bixiyey wadahadalada Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ah. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame oo jooga magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumaddu Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa waxa uu fasiraad dheeraada uu ka bixiyey qodob siyaabo kala duwan loo fasirtay, kaasi oo ka hadlaya muddada dowladda kumeelgaarka ah iyo in la soo gebagabeeyo. Waxaana isagoo arrimahan ka hadlayay uu yidhi:
Iyada oo qayb ka ah nidarka loo gelayo nabad, degenaansho iyo dimuqraadiyaed ka hana qaaday Geeska Afrika oo dhan, ergada Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeeyeen taageerada ay u hayaan muddada kala guurka oo ka dhammaata dalka Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha in Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqotay jilayaasha Soomaaliya ee road mapka wadaaga. Waxa keliya ee arrintan looga gol leeyahay waa in si dhaqsa ah loo suuro geliyo in dowlad sharciyeysan ka hana qaado dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waana mowqif aynu la wadaagno adduun weynaha oo la wada taageerayo, isla markaana dan u ah Jamhuuriyadda Somaliland. In xilliga kala guurka ee Soomaaliya dhammaada waxay tamar iyo taageeroba u tahay natiijo togan oo ka soo baxda wadahadalladan. Dhammaanshaha xilliga kala guurka ee Soomaaliya waxay fursad la mahadiyo u tahay wadahadalladan.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe waxa uu sheegay in mowqifka Somaliland uu yahay kii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland xuskii munaasabadda 26-ka Juun iyo markii uu shalay ka kicitimayey garoonka dayradaha ee magaalada Berbera. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Tanguuradii ka soo wareegtay madax bannaanidii Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii iyo shirkii jaraa'ida uu ku qabtay madaarka Berbera 27-kii Juun markii uu Dubay u ambabaxayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu hadalkiisii ku dhaabadeeyey: madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan ma gelayso, ka noqoshona ma laha.
Wadahadallada u bilaabmay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay yihiin kuwo taariikhiya, kuwaasi oo dhinaca Somaliland iyo Soomaaliyaba si weyn looga soo dhoweeyey. Sidoo kale afkaarta beesha caalamka ayaa iyana si aad u ballaaran u soo dhoweysay. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay maareynta dhaqaalaha Soomaaliya musuq maasuq la'aan oo ay ka qayb galeen beesha caalamka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Waryahayaga Xamdi Kadiye ayaa Nairobi nooga soo dirtay warbixintan.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay wakiilada wadamada Ingiriiska, Norway, Maraykanka, Bangiga Adduunka iyo wadamo kale, iyadoo Soomaaliyana ay kaga qayb galayeen xildhibaano ka tirsan dowladda, ganacsato iyo aqoon-yahano. Waxaa kulankani uu ka dhashay go'aamadii kasoo baxay shirkii Febraayo ee sanadkan ka dhacay magaalada London, waxaana looga hadlayay sidii loo maarayn lahaa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya kasoo gala gudaha iyo dibadda, sida canshuuraha dalka kaga soo xarooda iyo lacagaha loogu yabooha dowladda, iyadoo loogu gogol xaarayay guddi loogu magacdaray Guddiga Wadajirka Maaliyadda oo isugu jira Soomaali iyo beesha caalamka. Xildhibaan Maxamed Xasan Daryeel, Cabdirasaaq Fartaag iyo Cabdirasaaq Aadan Cali oo labaduba ka mid a ganacsatada iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib uga warbixiyey saxaafadda waxyaabihii looga hadlayay.
Nairobi maanta waxaa ka dhacay kulan lagu gurfaynayay guddiga wadajirka ee maamulidda dhaqaalaha dalka Soomaaliya, Joint Financial Management Board, ee shirkii London ka soo baxay. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa ama soo bandhigay wakaaladda horumarinta dalka Ingiriiska DFID, gabar ka socotay Bangiga Adduunka iyo qeybo kala duwan oo deeqbixiyaasha ka socda. Kulankaasoo loogu soo bandhigayay guddiga wadajirka ah, goortuu aasaasmay, ujeedadiisa, xubnuhu ka kooban yahay iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer baa la qaatay, wax badan baa la iska tusaaleeyey. Dadku waxay ka walwalsanaayeen dhinacay waxtar ka leedahay, dhinacay waxyeele ka leedahay. Dhammaan dadkii guud ahaan waxay ku wada qanceen in mataqaanaa guddiga wadajirkii waxtar weyn uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed colaadihii ku burburay qaabkii mar laba dhidibada loogu taagi lahaa iyo taageerada kala duwan ee beesha caalamka ama kheyraadka dalka soo gala sidii loo maamuli lahaa ama hufanayd lalana dagaalami lahaa musuq maasuqa dalka naafeeyey oo noqday dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya hagardaamiyey dowladnimadeeda, qarannimadeeda iyo adeegii bulshada Soomaalida ka filaysay dowladnimada.
Waxaan ahaan jiray la taliyihii maamulka dib u dhiska dhaqaalaha ee labadii ra-iisul wasaare lasoo dhaafay, Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed kale inaan u sheego Joint Financial Management Board oo hadda maanta arrintan kulankan looga hadlayay, shakhsiyaadkaas ummadda Soomaaliyeed dhaceen oo aan ognahay maanta inta milyan ee doolar waddanka soo gashay ayaga qaateen, ayagii ayaa maanta rabaan ummadda Soomaaliyeed inay maskaxdooda wasqeeyaan, ay ka dhaadhiciyaan in programkan uu yahay program ku saleysan in ummadda Soomaaliyeed sovereigntygeeda meel looga dhacayo, gumaysi aan geli doono. Marka aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cid gumaysi noo wada ma jirto. Gumaysi adduunka maanta ma ogolaanayo. Lacagahan waddanka soo galayna cid ku qasabta ayaga inay dhacaan maaha. Way awoodeen inay geliyaan lacagaha meelaha ay ku habboon tahay, caafimaadka inay geliyaan, waxbarashada inay geliyaan, jidadka inay geliyaan, ummaddana maaragtay ay ku dadaalaan inay ummadda isku keenaan, ay sameeyaan dib u heshiisiin.
Siduu xildhibaanku nisi briefinga, shirka wuxuu ku saabsanay Joint Financial Management Board. Maxaa keenay? Waay Soomaaliya waa inay isweydiisaa maxaa keenay. Waxaa keenay dhibaatooyinka iyo dhibka lagu haayo shacabweynaha Soomaaliyeed, hadday tahay gargaarkii looga keeno adduunka usoo gargaaray, hadday tahay nimanka ganacsiga hadduu yahay, haddii uu yahay maaragtay wixii deeqadii oo la musuqmaasuqay, ay dad ay say rabaan ay ka sameeyeen, ay ku tasarufeen. Tusaale, marka maalin uu madaxweynaha uu qaylandhaan u dirsaday adduunku, uu leeyahay: "War waxaa naga soo gaara, abaar baa na haysto, dhibaab baa na haysato dekada Muqdisho." Waxaan aragnay oy nagu dhacday anaga haddaan aan ganacsi, maadaama aan dadkii oo alaabta noo soo dhiibtay ay dad gargaar ahaayeen, in alaabtii lagu xayiro dekada gudaheed oo la yiraahdo waxaa laga rabaa lacag aanan oon maaragtay aynan ku dhicin qasnada dowladda.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Duqa degmada Lagdera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacan bira ku qaban doonaan in ammaanka xeryaha qaxoontiga waddanka Kenya. Cismaan Fantastic oo Dhadhaab jooga ayaa warkaasi noo soo diray.
Warka mas-uulkan ayaa kusoo beegmaya xilli ammaanka xeryaha uu muuqdo mid aan fadhin, kadib markii laba qarax toddobaadkan ay ka dhaceen halka, sidoo kalena qof rayid oo qaxootiga lagu dilay xeradaasi. Master Bett Kimathi, duqa degmada Dhadhaab, ayaa xusay in gacan bir ay ku qabaneen ammaanka, ayna usii dulqaadan doonin falalka noocaan oo kalea. Isagoo u warramay Universal TV, waxa uu xusay in haatan ay jiraan roodooyin dhanka ammaanka oo habeenkii ay ka fuliyaan xerooyinkaasi. Ammaandirada haatan jirta ayaa waxaa daba socda duruufo bini'aadanimo oo ka jira xeryaha qaxootiga, xilli gargaarka hay'adaha UN-ka ay u muuqdaan kuwa gaabaysa sababo la xiriira dhanka ammaanka.
Dhanka kale, xerada Ifatu oo ay ku jiraan qaxootiyada Soomaaliya haatan ka yimid ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo oo ka yimid dowladda Kuwait, iyadoo hay-adda Alxayaa Turath Al Islaami ay ka qaybeen xeradaasi gargaar isugu jira bariis, sokor, saliid oo tan ahaan gaaraya 160 tan, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 4000 oo qoys oo ah dadka ugu dhibaataysan ee ku nool xeradaasi. Umuurtan ayaa kusoo beegmaysaa xilli hay-adaha gargaarka ay gebi ahaanba shaqadooda ay gaabis ka tahay xeradaasi, marka laga reebo hay-ada islaami ah oo isu istaagay inay dadkaasi wax u qabtaan.
My name is Abdul Karim Al Mujim, Deputy Ambassador Kuwait. I am so happy to come here to see these people, poor people, and I hope to help these people. And this is for poor people and Kuwaiti people, they know what they want these people to help him.
Maanta meeshan waxaan u joognaa inaannu qaybino iqaatadan dowladda Kuwait ka timid iyo shacabkiisa, oo sidii Sheekh Jamaal uu inoo sheegay jamciyaad hay-aad khayri ahoo Kuwait ku yaallo isu tegey ay bixinayaan. Markii koowaad ma aha iyo markii labaadba ay Kuwait jamciyaadka isu tegey ay meeshan wax ka bixiyaan, markaskan ay aasaaseen oo la yidhaaho Markas Alkuwait liliqaatha. Waa markii taqriiban 11aad markan kada.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Kuweyt, xukuumad iyo shacabba, oo Kuweytul Khayr la yidhaahdo, oo markii 11aad intaan ka warqabo wax ku soo sadaqaystay. Ilaahay gacantiisa midigta ha kaga aqbalo shacabkaas, dowladdood iyo shacabkoodana Ilahay ha u barakeeyo. Waxaan haddana si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda gargaarka Bariga Afrika oo runtii yacni taqriirkii yacni iyo tashiilaadkiiba samaysay, oo uu mas-uul ka yahay Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa dalka Kenya runtii oo xagga amniga iyo ma aragtay farsamadaba naga ka taageeray.
Cismaan Fantastic, Universal TV, Dhadhaab.
Dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta u qaybisay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed nuqulkii uu ka kooban yahay dastuurka loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaa noo haya.
Nuqulada uu ka kooban yahay dastuurka qabyada ayaa maanta si rasmiya loogu gudbiyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in loogu talagalay in waxgaradkan ay soo fahmaan qodobada faraha badan ee uu ka kooban yahay dastuurka, kuwaas oo tusaale loogu soo qaatay sida awoodaha ay kala leeyihiin hay-adaha fulinta ee dowladda, sababaha loo aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo waxyaabo kale oo la mida. Kulankan waxgaradka lagula wareejinayay dastuurka qabyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha Xuseen Maxamed Sheekh iyo wasiirka dastuurka iyo xubno kale oo ka socday dowladda. Xubno ka mid a odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay soo akhrisan doonaan muddo 3 maalmood wixii talooyina ay dib u soo celin doonaan, sida uu ku waramay Suldaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta ka qaybgalaya kulanka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Laakiin sidaan ogeyn waxaa waa duula iraado in looga qaybiyo ilaa iyo 3 cisho aan ka munaaqashoon doono, wixii kale aan ka dhiiban doonana aan keeno hadduu la iraado. Waxaana loo samayn doonaa inta halkaan ku fadhido kulley qof kasta halkiisa koobi waa la siin doonaa, dadkii kaloo maqanna waan la geyn doonaa. Koobiyaal enough ah waa la keenay.
Wasiirka dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu odayaasha uga warbixiyey waxa sababay in dastuur la qoro.
Sababta ugu weynaa dastuurka aan ugu baahnayna, 69-kan ugu dambaysa dastuur aan yeelano. Dastuur dadaan lahayna hore uma socon karaan. Dowladda dhismaheeda ugu horreeya dastuur waa. Maxaa kala hagaayo qaybihii kala duwanaa oo dowladda? See lu kala aqoonaya awoodda ay kala leeyihiin maxkamadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha fulinta? Awoodda ay kala leeyihiin yaa qeexaya? Militariga muxuu yahay? Sababta u asaasan yahay muxuu yahay? Waxaan soo marnay waqti militarigeena uu ahaa military dadka laynaya. Military waxaa loogu talagalay inay dadka cadowga ka dhiciyaana loogu talagalay.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gabagabadii kulanka halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalalka adduunka oo idil ay leeyihiin dastuur, macnihiisuna uu yahay in bulshooyinka ay ku macaamilaan.
Taariikhdii la soo maray hadda kolley kama sheekeyn karno, taariikh dhaadheeraa la soo maray. Soomaaliya xaaladeedu waa isla ognahay.
Dastuur waa kii Ilaahay, laakiin wax uun macaamilo lagu dhaqmaa la rabaa. Anaga kulley caalamkao dhan waa leeyahay, dowlad kastana waa leedahay, dal kastana waa leeyahay, laakiin Ilaahay kitaabkiisa dastuur noo ah. Laakiin wax macaamilo lagu kala dhaqmo oo laisku hago oo lagu kala socdo oo laisku kala nabadgeliyo oo maxaa noo qornaa iyo seen wax u fujinaa loo baahan yahay.
Marka laga gudbo ansixinta dastuurka ayaa tallaabada xigta waxa ay tahay in lasoo xulo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 20-ka Agostna lagu ballansan yahay in xildhibaanadaas cusub ay doortaan madaxweynaha rasmiga ee dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad la xiriirta ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo la xiriiray musharaxa xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi warbixin nooga haya Sagal Mustafa.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, cuqaal, salaadiin, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kale iyo dhammaanba taageerayaasha musharaxan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxa uga horeyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Kaahin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay inay xisbi ahaan soo dhoweynayaan musharaxa, isagoo sidoo kalena dadweynaha ka codsaday in ay cod ka siiyaan musharaxani.
Cabdiraxmaan ayaan aad iyo aada u soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan inamadayadii buu ahaa, xisbiga Kulmiyuu ahaa. Haddii la soo sharaxayna aad iyo aad baanu raalli u noo waanu soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Deegaankii la soo sharaxay, taageerayaashii la soo sharaxay, taageerayaashii Yuusuf Guraha halkan joogay, waxaanu idinkula ballamaynaa xafladdu siday u qurux badan tahay, annagoo sidayada u garanaynaa beesha halkan maanta Cabdiraxmaan soo sharaxday tabarteeda iyo taariikhdeedu intay leegtahay inaanay maanta kow ahayn. Muuqaalka xafladdani ay leedahay sidaasoo kale in Cabdiraxmaan codka lagu siiyo.
Dhinaca kale waxaa isaguna ka hadlay madasha xildhibaan Yuusuf Kirix oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa.
Waan u baahnaa in aan laygu rido oo intaasoo qof isoo hor fadhiistaan, laakiin waxa aan goostay wadajirka beeshayda iyo xisbiga aan ka soo jeedo, oo aan doonayo beeshaydu inaanay tafaraaruq ka yeelan ee ay meel wada marto, ayaan anigu tii oon cidina i weydiisan, cidina iila iman, aan goostay inaan kan talaasulo oo inankaa Cabdiraxmaan oo carruurtayda la ayniya inaan ku wareejiyo.
Gebagabadii waxaa isaguna ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteeko, oo ah musharaxa u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee xisbiga Kulmiye.
Himilada aan leeyahay ee aan ku hiigsanayo inaan meel fog wax ka qabto, taasoo ay kow ka tahay inaan iminka isu soo taago golaha deegaanka. Hargeysa waa caasimaddii aan ku dhashay, aan wax ku dhigtay, aan ku weynaaday. Maanta ma ihi nin ka shaqaysanaya ee waxaan ahay nin u shaqaynaya. Bilicda magaalada waxaa kow ka ah deegaanka, oo ah in deegaanka la ilaaliyo. Maanta Hargeysa waa caasimad bilaadhira. Waxaan samayn doonaa mashruuc aan ku sameeyo inaan doogna kaga beero, geedna kaga beero, sannad kasta 100,000 oo geed.
Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay odayaal iyo cuqaal ka tirsan beesha uu ka soo jeedo musharaxu. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobta ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
60 haweena oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee degmada Caabudwaaq ayaa maanta hay-adda Saada waxay ugu qaybisay lacag gaaraysa $30,000. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan noo haya.
Deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey dadkani masaakiinta ah oo Deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey dadkani masaakiinta ah.
Raalli ahaada, warkaasi mar kale ayaad dib u daawan doontaan. Duqa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka hadlay shir la filayay bishan 29-keeda inuu ka dhaco magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, wariyahayaga halkan nooga soo warrama, ayaa warkaa noo haya.
Waxaa magaalada Ceergaabo kusoo qulqulaya boqolaal ergooyin oo ka kala socota gobolada dalka Somaliland iyo dacalada dunida, kuwaasoo ka qaybgeli doona shirweyne mid ka mid ah beelaha Somaliland ay ku qabsan doonaan Buurta Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Tan iyo toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Ceerigaabo ay la ciirciiraysay dad iyo gaadiid. Maantana waxaa magaalada Ceerigaabo soo gaadhay, islamarkaasina si heer sare ah loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo horkacayaan siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano guud ahaanba dalka ee ay ka mid yihiin siyaasi Siciid Sulub iyo siyaasi Cali Waran Cadde, oo labadooduba hore wasiiro uga ahaa xukuumaddii madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa sidoo kale iyaguna wafdigan socdaalkooda ku weheliyey qurbajoog, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahano. Waxaana wafdiga duleedka Ceergaabo kaga hortegay dadweyne fara badan iyo gaadiid, kuwaasoo halkaa ku qaabilay wafdiga ergooyinka shirkaasi soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo. Ka hor intii aanay wafdigu soo gaadhin gudaha magaalada Ceerigaabo, waxay telefishinka caalamiga Universal uga warameen howlaha shirka oo ah ujeedada socdaalkooda.
Ahaa beesha inay ku shirayso Daalo ayaanu ajiibnay ee reer Sanaag jeediyeen ama reer Ceerigaabo, beesha HYB ay jeedisay. Dadweynaha reer Somaliland ama inta danaynaysaba howlaha waxaannu leenahay, haddii kala hadal yimi, mar haddaannu halkan isugu nimi waa la midoobayaa, wax kala hadlayaana ma jiraan. Annakoo midana arrin midaysan baa ka soo baxaysa. Reer Somalilandna khayra ka fisheen shirka Daalo. Dawladda shakiday ee seexan weydayna waxaannu u sheegaynaa xukuumaddeedii hore, meelaannu joogno dhibi kama dhacdo, iska seexda, iska nasta.
Waxaannu ka soo kicitinnay magaalada Hargeysa, waxaannu isugu nimi magaalada Oog wafdi ballaadhan oo ka yimi gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex. Waxaannu ahayn siyaasiyiin fara badan, cuqaal, salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda saddexda ardaa ee Hargeysa, iyo waxaannu ku wada soconnay lixda ardaa ee Oodweyne.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa in dhowaalaba si weyn looga dareemayay tabaabushaha iyo u diyaargarowgiisa guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaana si habsamee u socotaa qabanqaabada goobta shirka ee Daalo oo haatan wax walba oo shirka iyo ergada ka qaybgalaysa ay u baahnaayeenba loo dhammaystiray. Qabanqaabada goobta shirka, qulqulka ergooyinka iyo qaabilaada dadka kolka loo eegana, waxay u muuqataa inaan wakhtigii shirka loo cayimay aanu maalin dib uga dhici doonin, kuna qabsoomi doono wakhtigii loogu talagalay. Waxaana taasi meesha ay ka saartay warar hore oo sheegayay inaan shirku qabsoomi karaynin wakhtigii loo qoondeeyey. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta suuqyada magaalada Muqdisho waxay ka bilowday canshuur ururin. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Lacagta ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa maanta qeybo ka mid ah suuqyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho waxay ka bilowday howlo canshuur ururin ah, halkaasi oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee qaabilsan qaadista canshuuraha aroornimadii hore saaka ay ka bilaabeen diiwaangelinta shirkadaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha suuqyada magaalada Muqdisho. Suuqyada Bakaaraha, Xamarweyne iyo Suuq Bacaad ayaa ka mid ahaa goobaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya maanta ay ka bilowday howlaha lagu ururinayo canshuuraha beriga. Wasiirka Maaliyadda iyo Lacagta ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdinaasir Maxamed Cabdulle, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay bilowday qorshe lagu ururinayo canshuuraha beriga, isagoona ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuuraha si ay u helaan adeega ay uga baahan yihiin dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
Canshuurihii beriga waanu soo saarnay, way jiraan, waxayse u baahnaayeen ololo weyn, maadaama wax bilow ah ay yihiin, ololo weyn oo dhaqaalo badan iyo muddo dheer ku kacayaan, oo ah in survey lasoo sameeyo oo tira koob la sameeyo, war xaggee guri ah, Gurigaas ma ijaar baa, ma ciddii lahayd baa degan, war xaggee ganacsi ah, noocee ganacsi baa ka jira, lasoo nambareeyo, lasoo habeeyo. Waanu dhammaynay hawshaas. Waxaanu ka rabnaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed inay nagu caawiyaan in la qiimeeyo canshuurta ku waajibtay inta ay tahay. Shaqaalihii wasaaradda maaliyadda oo ay la socdaan trubtaaryadii iyo booliiska intiisii kaleeto way ku hawl jiraan, hawshaasna waa ku jiraan.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo lacagta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay bilaabi doonto canshuuraha gobolada, gaar ahaan goobaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya dhowaan ay kala wareegtay Al-Shabaab ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi looga gol leeyahay sidii dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay u heli laheeday dakhli xoog leh oo kaga yimaada gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay u bixiso mushaaraadka ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee ku jira furumaha dagaalka.
Waxaa xor ah ilaa Afgooye, waxaa xor ah gobolladii Gado oo ay ka maqan tahay laba degmo keliya, waxaa xor ah Beledweyne, waxaa xor ah Dhuusamareeb, waxaa xor ah gobolladii Jubbooyinka qayb ka mid ah, Baydhabaa xor ah. Dhulkii waa ballaartay, xorriyaddii meel walbay gaartay. Insha Allahu tacaala waqti gaabanna inta yaroo dhiman oo ah wax aada u yar waa gaaraynaa.
Howlahan canshuur aruurinta ah oo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya maanta ay ka bilowday qeybo ka mid ah gudaha suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin howlo looga dan leeyahay sidii dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay u ballaarin lahayd dakhliga ka soo gala gudaha waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Warar kale ayaa noo soo socda, hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Waxaa ka furmay magaalada Helsinki ee dalka Finland cayaarihii sanadlaha ahaa ee Somali Cup 2012 oo ay isaga hor imaanayaan kooxaha Soomaalida ee gobolada wadanka Finland. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdinaasir Sola oo jooga magaalada Helsinki.
Mahadsanid. Waxaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland cayaarihii sanadlaha ahaa ee Somali Cup oo sanadkan ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socda gobollada waddankan Finland. Koobkan oo loogu magac daray Somali Cup Helsinki 2012 waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo ka kala socda gobollada Finland. Koobkan oo loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Finland waa sanadkii 18aad, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waddankan Finland iyo waddamada la jaarka ah ee Yurub. Ugu horrayntii waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulka ururka Somali Culture and Sport iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda oo isboortiga Somali Culture and Sports ee dalka Finland in ay cayaarihii maaragtay Somali Cupka ay noo furmaan, iyadoo ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka yimid gobollada dalka, waana si fiican ayay u socdaan. Waxaan ku rajaweynaa inay si wanaagsan noogu dhammaadaan.
Waxaa sharaf noo ah inay noo bilowdeen cayaarihii Somali Cup ee sanadlaha ahaa ee sanadkan jirsaday 18 sano. Annagoo ku hadlaya magaca ururka Somali Culture and Sport oo la aasaasay 1999-kii, annagoo dhalinyaro ah ayaan aasaasnay oo markaasi cayaartooy ah. Maantana waxaan nahay cayaartooy retire ah oo cayaaraha u qabanqaabinaysa dhalinyarada Soomaalida ee soo koraya.
Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland in aan samar kasta u qabanqaabino, annagoo ah ururka Somali Culture and Sports, ciyaaro kulaylaha. Ee sanadkan sanadadii hore waa uu ku duwan yahay. Waxaan helnay garoono waaweyn oo aad u jeedaan sida ay u qurxan yihiin, dadkii magaalada degnaa oo ka soo wada qayb galay, waddanka Goboladiisa sida magaalada Oulu, magaalada Vaasa, magaalada Lieksa, magaalada Turku iyo magaala madaxda iyo agagaarkeedana waa laga soo wada qayb galay, sida magaalada Vantaa, magaalada Espoo iyo Helsinki oo ah magaala madaxda. Waqtigan xaadirka waxaa lagu dhigayaa ciyaarta kulaylaha ee sanadkan 2012-ka. Waxaa lagu dhigayaa garoonka weyn ee Kontula oo ku yaalla magaalada Helsinki.
Hadii la dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaan kaliya kusoo gunaanoodayaa, waxaan rajaynaynaa inaan ciyaarahan sida aan ugu talagalnay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay ugu dhamaadaan. Wabillahi tawfiiq.
Galab wanaagsan. Waxaan joogaa garoonka ciyaaraha hadda maanta ka bilaabmeen cayaarahan oo hadda lagu qabanaya Finland. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana ay ku fiican yihiin isdhexgalka Soomaaliya. Aad iyo aadna ay u socdaan hadda, waxaana rajeynaya saas inay ku socdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Lagu qabto magaaladan Helsinki tartankii sanadlaha ahaa ee loo qaban jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland kubadda cagta, islamarkaana waxaa soo abaabula mar kasta isku howla shaqadaana qabta urur Soomaaliyeed oo halkan ka dhisan oo la yidhahdo Somali Sports and Culture, islamarkaana u heelan har iyo habeen inay qabtaan ama isu keenaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay cayaaraha lagu qabanayo Finland ay soo qaban qaabiyeen dhallinyarta ku nool Finland, gobollada Finland ay ka yimideen. Maanta aan meeshaan u joogno xaadir u nahay. Aad iyo aad iyaan ugu faraxsanahay cayaarahaaseti aan galab kasto ku maaweelisano.
Cayaaro aad iyo aad u fiican oo qurux badan ayaa ka socdo magaaladan Helsinki. Ciyaarahaas oo ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo ka dhisan waddankan Finland ah. Ciyaarahaasi waxaa ka soo qayb galeen dad fara badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga ee magaaladan Helsinki. Ciyaarahaasi waxay yihiin ciyaaro sanadkiiba la qabto. Runtii anaga waxaan dhihi karnaa ciyaarahan waa ciyaaro qiimo leh oo ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed loogu talagalay in samar kastaba ay ciyaaraan ee wax fiican ay ka soo baxaan.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Helsinki.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.